Raxiim. Marka ugu horreysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maaragtay garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxua guutada 18aad ee Gorgor, kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilahay kumandooska ee Gorgor, guutada 18aad. Hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo Shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaa haddii ilaa yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan, inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajibo oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxaa degmada Badhaadhe insha Allahu tacaala inaynu ka xorayno muxaa nimanka cadowga inta badan muxaa gabaadka ka dhiganayey. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu waajibaadka qaranka inagoo fulinayna inaynu haddii ilaa yidhaahdo la nimaadno muxaa sidaynu muxaa uga adkaan jirray muxaa cadowga xun ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo waxa weeyaan garoonkii Raaskambooni oo runtii ay ciidamadu muxaa si sharaf looga soo degeen ayagoo waajibaadka qaranka haddii ilaa yidhahdo fulinaya, runtiina maxaa la dagaalami doona cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.